Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaar iyo kusoo dhawaada channelka iyo Afnaan Edebsan, walaashiin Afnaan Axmed. Isku soo noq wanaagsan, waqti kastoo idin tahay wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Bal maanta asla fiirino mowduuceenan cusub iyo videogeenan cusub iyo qisadeenan cajiibka ah. Qisadan waxaa la dhahaa Nuura iyo Maxamed, qaabkii isku guursadeen iyo qisadaas sirta ku jirta iyo qisadaasi waxay leedahay duluc oo dhan aan isla aragno. Waxaa jiri jira wiil la dhaho Maxamed. Maxamed qisadiisa isagaa ka sheekeeyey. Wuxuu yiraahday, alxamdulilah, hooyaday waxay dhashay buu yiraahday caruur iyo aabahay, yacni waa dad family oo isqaba oo isla joogay. Wuxuu yiri Maxamed, waxaan ahaa buu yiri wiil aad ugu baari ah labadiisa waalid, yacni baarinimo lama dhihi karee, baarinimada mabi xadka ay dhaaftaa. Aad ayaan u jeclaa buu yiri, waana la noolaan jiray, waan ixtiraami jiray, waxaan ahaan jiray buu yiri kan keliya ay ku tiirsadaan. Dan wuxuu yiraahday waan guursaday, waxaan guursaday buu yiri gabar. Gabadhii markaan guursaday buu yiri, gabadhii baarinimadii ay waalidka u sameyn jiray, yacni waxaan arkay buu yiri iyadoo kasoo taagan oo yacni waalidkay baari u ahayn oo yacni sida aan rabay aan u ahayn. Marka wiilka qisada soo gudbinaya wuxuu yiraahday, gabadha aad guursatid adigu yaa ma aha in aad ku qasabtid ama aad ku ijbaartid in ay waalidka baari u noqoto, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ama waxa waajibka waxa weeye in adiga qaba ay kuu noqoto baari oo sidaana jannada ugu dhawaato. Haddii aad ku qasabtid ina waalidka ay baari u noqoto, wuxuu yiri waxaa dhumaysa ama baaba'aysa meeshaas yacni iyadii khayrka ama Ilaahay ay kala kulmi lahayd, because waxay noqonaysaa gabar kasoo taagan waxaad amartid. Marka sida aadan ugu dhibin iyadana ajarkeeda aad uga baabi'in, ha ku qasbin. Wuxuu yiraahday dan wuxuu yiri waan kala tagnay, yacni labadii reer way isfureen, wax caruurana iskumay dhalin. Wuxuu yiri nin weyn ane ayaan ahaa markaas, 48, 47 meelahaas jira. Wuxuu yiraahday waxaan nadar kula galay buu yiri in aanan naag dambe aanan guursanayn oo waalidkay buu yiraahday quluubtooda iyo qalbadooda ciriir gelisay inaan guursanayn ayaan ballan ku qaaday. Marka wiilkii qisada soo wariyey wuxuu yiraahday ma fiicna inuu qofku wuxuu Ilaahay u xalaal uga yeelay inuu xaraam isaga dhigo, ma fiicna, yacni wax diinta ku bannaan ma ahe. Wuxuu yiraahday Maxamed wuxuu daris la ahaa hooyadii gabar iyo habarwadaag yihiin, yacni gabar iyo habarwadaag yihiin, dhinaca hooyada ay ka walaala yihiin, laba hooyo walaala ah ayaa kala dhalay Maxamed hooyadii iyo gabadhaas. Marka maxay isku noqonayaan? Habarwadaag ama ilma habreed, kolba saa u taqaanid. Wuxuu yiri gabadha habarwadaagta iyo hooyada yihiin waxay dhashay buu yiraahday gabar yar oo la dhahayo Nuura. Waxaan dhihi jiray markasta buu yiraahday, maad ii guurisid Nuura, habar yar Nuura ma isiisid? Nuurana gabar yar bay ahayd iyadoo markaa da-deeda waxay jirtay 12 sano keliya, 12 sano bes bay jirtay. Waxay dhihi jirtay Nuura way yar tahay, Nuura way soo koraysaa, waa gabar yar, adiguna dee wiilkaa weyn ayaa tahay. Wuxuu yiraahday waan iska daayey. Dan waxay sheekada socotaba buu yiri hooyaday iyo aabahay Allah yarxam way dhinteen, tii Ilaahay ayaa u timaaday. Wuxuu yiri da-deeda waxay gaartay buu yiraahday 53 sano, yacni waa sii weynaaday dhowr sano kadib waa dareemaysaa. Dan wuxuu yiraahday waan ku saalaabtay gabadhii hooyaday iyo habarwadaagtay ahaayeen, ana habarartay ahayd ee Nuuro haysatay. Waxaan ku iri habar yar Nuuro ma ii guurisid, Nuuro waatan joogtee, waana gabar yar markaa da-deeda waxay maraysaa buu yiri 16 sano jir. Waxay tiraahday wallaahi cid kaaga fadli badan ama cid kaaga dhawaansho badan ma jirto Nuura in aa adiga guursatid bay tiri, because waxaan ku ogahay bay tiri sida aad waalidka ah ugu baarid samaysay, waadna istaheshaa. Wuxuu yiri alxamdulilah, Nuuro sidii buu Ilaahay tamal khayr bizawaajkani uu dhammaaday, Nuuro waa isla degnay buu yiri. Wuxuu yiraahday aad ayaa Nuuro u jeclaa. Wuxuu yiraahday dan Nuurana waxay tiri anigu Ilaahay wuxuu quluubtayda uu ku beeray bay tiri jacaylka Maxamed, waa wiilkaas odaygaas ka weyn dhowrka iyo tobanka sano, dhowr labaatanka sano ka weyn. Jacayl wuxuu igu beeray bay tiraahday Ilaahay aan lasoo koobi karin. Waxaa dhacda bay tiraahday in aanu israacno marka aanu dhakhtar aadayno. Waxay tiri wuxuu igu yeeraa markaasta yaa Nuura, Nuura, Nuura ayuu ugu yeeraa.
Dadka hosbitaalka jooga waxay ku dhahaan, "Nuuroy, aabbaha maasha Allah aad ayuu kuu jecel yahay." Iyana waxay tiraahday, yacan fiiri asluubiyaadka iyo sharafta, ma tiraahdo waa odaygeygii, ilan dadku way yaabayaan. Waxay dhahdaa, "Haa, alxamdulilah, Ilaahay baari ayuu soo keen dhigay." Waana run, baari bay isku yihiin. Waxay tiraahday, cusbitaal ayuu maalin igeeyey, soo cusbitaalkii iiga yeeray magacaygii ayaa ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu yiri, "Nuura, maasha Allah, aabbahaa baari ayaa u tahay, suu kuu jeceliya, magacaaga kuu hadalhayo waan u jeedaa." Iyana waxay tiri, "Haa, Ilaahay ha isu keendaayo oo baari ha isu keen dhigo." Inta waxay Nuura ilaalinaysaa akhlaaqda, edabta, ixtiraamka odaygada inayna quluubtiisa yah ayna dhaawicin. Waxay tiri, alxamdulilaah, zawaajkeena wuxuu gaaray bay tiraahday 25 sano ayaan isla nooleyn. Waxay tiri, odaygayga wuu iska xanuustay. Waxay tiri, da-diisa markuu 55 iyo 56 mariyeyba, waxay tiraahday cudurro ayaa isaga soo booday. Waxay tiri, waxaan ahaan jiray qof kaxaysa oo gaariga ku kaxaysa oo isbitaalka ku geysa. Waxay tiraahday, wuxuu yiri, "Nuura, waxaan inoo gadayaa guri, mushaharkayga inta ugu badan ayaan ku bixinayaa. Waan dareemayaa mushaharkayga inuu nagu yaraanayo, laakiin haddana isaga dulqaado." Waxay tiri, may wallaahi, haddii aad hal khubsi ama hal rooti oo qalalan aa isla cunayno ayaa iga sharaf badan bay tiraahday. Yacni zaa'id Ilaahay quluubteeda iyo jacayl ugu beer. Intaasina wax kale maaha, waa waalidkii uu baariga u ahaa ayuu Ilaahay wuxuu ku siiyey zawjo zaa'id u baari ah. Waxay tiri, alxamdulilah, waxaan u dhalay bay tiraahda toddoba caruur ah ayaan u dhalay, afar gabdhood iyo saddex wiil ayaan u dhalay. Waxay tiri, zawjkay 77 sano ayuu ku dhintay, wuuna iska weynaaday, oday weyn ayuu noqday. Waxay tiri, markuu xanuustay wuxuu jeclaaday bay tiraahday inuu geel, ari iyo lo buu aada isaga jeclaaday, yacni inuu iska arko uu guriga isaga haysto. Waxay tiraahday, waan usaa iibiyey, guriga ayaan keenay lo-dii iyo geelii iyo arigiiba, si uu quluubtiisa yacni murtaax ama farxad ugu dareemo. Dan waxay tiri, odaygii wuu iska dhintay. Marka wiilka sheekada kasoo warinaya ayuu wuxuu yiraahday, wallaahi Nuura hadda aragtaan buu yiri, da-deeda waxay jirtaa hadda buu yiri 42 sano jir. Ilmaheeda ugu weyna buu yiri wuxuu jiraa 24 sano ayuu jiraa. Yacni maasha Allah, wuxuu yiri say u ixtiraamayaan awlaadii baari ugu noqdeen. Wuxuu yiri guriga kala dambeynta iyo wuxuu yiraahday hooyada say u qurux badan tahay, say u xijaaban tahay, lagama sheekeynayo buu yiri. Awlaadeedii waxaa ka daran buu yiri awlaad baari ah oo jecel oo sida hooyadood ay u ixtiraami jirtay odaygeeda ayay waa maxay awlaadiina ay noqdeen. Wiilka Maxamedna siduu u ixtiraami jiray hooyadii aabihii ay awlaadiina baari u noqdeen. Marka wuxuu yiraahday, markastana waxaa laga guursadaa buu yiri meeshii duntooda ay fiican tahay, gabdhaha dunta fiican ama gabdhaha fiican ayaa markasta fiican in lala xidhiido oo la guursado, si awlaad qurux badan oo tarbiyeysan oo ixtiraam leh ay kugu dhalaan. Nuura hadda wuxuu yiri awlaadeeda iyada u shaqaysaa, waana gabadhaa dhalinyarta aan weyneyn, alxamdulilah, nolol qurux badan way ku nooshahay. Ixtiraamkii zawjkeedii wuxuu yiri awlaadeedii ayaa maanta iyada u haysa. Asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideen qisadaas iyo nuxurkeeda iyo dulucdeeda meesha ku socoto. Markastana dhiirigeliyo channelkeenana ku xirnaada. Waan jeclahay in aanu noqono channel weyn oo waa maxay isdhiirigeliya oo idinkana aan idin tixgeliya waxaad jeceshihiin, anigana waa maxay hadafka iyo hiigsigay aad i gaarsiisaan. Asxaabteeda qaaliga, intaas idinkaga tegaya. Hanaga ilaawina subscribe iyo like iyo share intaad awoodid, asxaabtaada noogu yar haddayna nala joogin. Waan kaaga mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.